Waxaa maanta xafiiska culimada ee magaalada Mandheera ka qabsoomay kulan xoolo loogu kala wareejinayay labo ka mid ah beelaha degan ismaamulka Mandheera. Xoolahan oo la dhacay sanadkii 1964 oo dhammaa 17 neef oo geel ah ayaa haatan loo qiimeeyay lacag dhan 755,000 oo shilinka dalka ah. Sheekh Cabdulaahi Warash, guddoomiyaha imaamiinta Mandheera, ayaa ka warramay sababta keentay in xilligan la soo celiyo xoolo la dhacay muddo haatan laga joogo 59 sano, ayaa tilmaamay in 17kii neef iyo xoolihii kale ee xerada loogu geeyay ay dhammaadeen, isla markaana uu geeriyooday shaqsigii ay gacantiisa galeen. Sheekha ayaa sheegay in qoyskii horay u dhacay xoolahan ay garowsadeen in ay dib u celiyaan.
Dad hore u dhintay oo geeriyooday, Allah u raxmado, qarniyaal hore oo walaalaheenna oo cid reer Garre ah, nin la dhaha magaciisa Xaaji Maxamed Xaaji Cumar ayaa hadda ka hor waqti aad u fog geel lasoo dhacay ayay ciddiisa gashay. 17 neef oo geel ayaa ciddiisa galeen oo laga soo dhacay cidda reer Dugoodii, gaar ahaan qowska Dumaalka. Marka sidaa darteed geelaasoo 17 ahaay, odaygaas xaajigaas xaradiisa markay galeen, waxay dadkii odayaalkii akhyaarta soo gudbay ay noo sheegeen in geeli iidahayna aan lagu intifaacin oos dhammaaday, geeli kaloo xarada ku jiro loo geyna aad la dhammaaday oo meeshaas lagu ceyrtoobay. Marka maadaama mar hore lasoo dhacay, markii dambena xaradiisa asku ba'ay, odayga asaga ahayna uu dhintay oos geeriyooday, qaraabadiisii iyo ehelkiisii ayaa waxay ay go'aansadeen inay magaan geeli iidahay ay gudaan, maadaama ninkii odayga ahay uu dhintay, si Ilaahay agtiisa raalli ahaanshahaas uga hela. Dadkaas waxaa hogaaminaya oo oday ka ah ninka wakiilka ama looyarka loo yaqaano Yunis ayaa ka mid ah. Geelaas ayay soo qiimeeyeen oo culummada iyo ayaka iyo maaragtay laisla soo qiimeeyey. Kadibna xoolihii ayaka ahaay ayaa maanta waxaa loo yeeray xafiiska culummada loogu yeeray. Bacdamaa lagu soo wareejiyey xafiiska culummada xoolaha ayaka ah, ayaa culummadii waxay u yeereen labada qows, odayaalka keeneen lacagta iyo xoolaha keeneen oo reer Garra iyo odayaalka lagu wareejini rabay oo reer Dagoodii ayaa loo yeeray, ugaasyaalkoodii iyo culummadoodii.
Suldaan Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta beesha Garre ayaa lacagtan ku wareejiyey Ugaas Cadow Haaruun Ibraahim oo ka mid ah ugaasyada beesha Dagoodiye, ayaa dhanka kale ka codsaday in la cafiyo Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Cumar oo ay xoolahan horay gacantiisa u galeen.
Waxaan halkaan ku wareejinayaa xoolihii ama geelii 17 neefo adeerkay Maxamed Xaaji Cumar Maxamed berigii Dhuumburka gacantiisii galay oo isagana hadda geeriyooday. Qaraabadii uu la dhashay ayaa geelaas aruuriya 17 neef. Geeli waa la gaday, waxaa ka soo baxday lacag 755,000 oo lacaga geelaasa hadda ka soo baxday. Hadda waxaan ku wareejinayaa ciddii geelaas sheega oo calaamadii sheeganayso Dogoodi aan ku wareejinayaa Ugaas Cadow Haaruun Ibraahim. Aad iga guddoomi lacagtan haddii laa yidhaaho, adeerkaygana in la caafiyo yaan idinka tugaa qaraabadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Cadow Haaruun Ibraahim oo lagu wareejiyey lacagtan dhan 755,000 ayaa u mahad celiyey qoyskii gartay inay dib u soo celiyaan.
Aniga oo Caddo Haruun, magacayga Ugaas Caddo Haruun, Suldaan Caddo Haruun ah, waxaa liigu wareejiyey xoola zabankii Dhombirka la yidhaaho oo 64-tii, 65-tii xoolo la kala dhacay oo ree walaal, ree cidda walaalaheen oo ree Garra nin ka mid ah oo maxay ahayd gacantiisa galay, asagana aasan ku nacfinin, oo laga dhacay reer Dagoodiya, khaasatan qoyska reer Duma laga dhacay oo 700 iyo lacagta markii laysu geeyey aruuriskeedii waxay noqotay 755,000. Lacagtaas ayaa liigu wareejiyey, anigana waxaa igu wareejiyey Suldaan Yuusuf, waana ka aqbalay.
Ugu dambeyntii, odayaasha iyo culummada ayaa si wadajir ah ugu duceeyay marxuumkii dhintay ee horay xoolahan gacantiisa u galeen, ayagoo dhanka kale ugu baaqay bulshada in inta la nool yahay dib la isaga celiyo xoolihii horay loo kala dhacay, isla markaana ay u naxaan aakhiradooda.
Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu Jannatulfirdows geli, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Ilaahayo wax allaala haddii aad xaq intaan keliya aad macnaha aad qabi, Ilaahayow ka masaamax. Wixii dhammaale Ilaahu ka masaamax. Ilaah waa cafinaa, Ilaahu adigana cafi. Ilaahu miskiinkaas annaga waa cafi, adigana cafi. Ilaahu cafiskaadaa naga weyn, cafiskaada weynaysii. Ilaahayow qaraabadii annagoo wakiilkii waa cafine, Ilaahu cafi, Ilaahu janno ugu bishaarey. Khayr fara badan Allah idin siiya. Xafiiskan xoolaha imaade haaya oo muddo dheer socdo, xoolo badan milyan intaasaa imaadeen. Geel 15,000 ayaa imaaday, geel 10,000 ayaa imaaday, lacag intaas ka badanaa imaaday. Ilaa had waa socotaa. Xoolaha xafiiskan socdaan waa xoolaha ay dugoodiye iyo garro ay kala qabeen. Xoolo Murule iyo qof kale ay kala qabaan weli ma imaadin. Xoolo kontareeb laga qabana ayagana ma imaadin. Ayagana waxaan walaalahan ku baraarujinaynaa wixii laga qabo ayagana in la siiyo, wixii ayaga ay qabaanna inay keenaan, annagana markhaati aan u noqonno. Wajazaakum Allahu bilkhayr.
Waxaan baaq u jeedinayaa Soomaalideena degan reer Mandheera, nin 60kii wax dhacay hadda soo celinaya, kuwii sharaad daraadii sanadka soo dhaafna dhacay kulli way qabaan xoolihii, waa nool yihiin, dadka waa nool yihiin. Waxaan baaq u jeedinaynaa haddaan nahay culimmadii ama odayaashaan nahay, xoolahay hadda haysatay adoo nool iska soo celi, badirka adoo dhimatay dadka dhibi lahayd haddaad noosha iska celi walaalayaalow. Midda kale, dhiigga waxaa xoolihii waxaa ka daran dhiigga ka daran, dhiigga qof la dilo ayaa ka daran. Waxaan ka codsanaynaa dhiigga aan isdilno aan si joojinno, dhiigga aan si joojinno. Xoolihii aad qabtayna xaaraan waaye. Taariikh hadda markii sheekh aqrinaya waa maqlaysiin, sheekh waxaad dhahay xoolaha markii xara la geeyey, xaradii hataa xoolihii ku jira waa dhammaadeen. Maxaan yeelaa xaarannimada? Walaalayaalow, xaaranta soo celiya.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.